Wararkii ugu dambeeya dagaalka gobolka Bariga Dhexe oo hadda isku bedelay xaalad xasaasi ah. Dowlado ayaa suuragala inay ku soo biiraan, kuwo kalena waxay leeyihiin waxaan gacanta ku dhigna unugyo basaasiina. Duqaymo ayaa meelaha qaar ka soconaya. Maraykanku weli waa hanjabaya, Iiraanna waxay leedahay faanoole fani kama qodna. Haddii aan ku horeeyo gobolka Bariga Dhexe, wadamada Qatar, Baxrayn, Lubnaan iyo nidaamka Israa'il ayaa soo kala saaraya bayaano kala duwan oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo ku saabsan guud ahaanba dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya. Dowladda Qatar oo kale haddii aan eego, waxay gacanta ku dhigtay laba unug oo basaasiin ah, kuwaasi oo la sheegay inay u shaqaynayeen ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Goobaha si gaara looga soo qabtay waxaa ka mid ah magaalada Dooxa. Sidoo kale saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay magaalada ama dalka Qatar ee Al Cudeyd la yidhaahdo, caawa gantaalo ayaa lagu dhuftay. Lama oga weli khasaaraha soo baxaya, hase haatee tani waxay tilmaamaysaa inay aada uga sii darayso nolosha deegaanka, sida ay ku waramayaan qaar ka mid a khubarada oo si gaara u falanqeynaya amnigana. Waan kula wadaagi doonaa khiyaarta ay nala socotaay. Baxrayn caawa war la yaab laha ka soo baxay. Waxay leedahay 74 gantaal iyo 92 diyaaradood oo drone ah oo dhinaca Iiraan laga soo riday ayaan qabanay. Talow ma runba arrinta? Waan eegi doonaa sida dowladaha qaar iyo weliba warbaahintu ay u falanqeynayaan arrintan oo durbaba soo baxaysa. Imise ayaa caawa lagu dilay Lubnaan saacado kooban oo ciidamada Israa'il dhinacyo kala duwan ay duqeynayeen? 50 qof ayaa la dilay, 335 kalena dhaawac ayay u jiifaan cisbitaalada waaweyn. Dhinaca Israa'il haddii aan fiiriyo, magaalooyinka Qudus, Tel Aviv iyo dhulka Falastiiniyiinta ee Ramallah, hadda oon kula hadlaya waxaa ka baxaya dhawaqa digniinta ah ee ka diga sawaariikhda dhinaca Iiraan ka imaanaya. Iiraan wacad ayay ku martay in aan la hurdi doonin caawa oo lagu kala baxayo gobolka Bariga Dhexe. Magaalooyinka Caqaba iyo Camaan oo ka tirsan dalka Jordan ama Urdunna waxaa laga maqlayaa dhawaqa seerida digniinta. Lama oga caawa sawaariikhda dalka Iiraan dhinac walba ayay u soconayaan. Khubarada qaarna waxay leeyihiin jiif iyo hurdo uma muuqata caawa inay jirto oo aad baa loo baqayaa. Maxaa aad ka og tahay ama aad ka taqaanaa golaha khubarada hoggaanka sare ee dalka Iiraan, kuwaasi oo dooran doona saacadaha soo socda hogaamiyihii bedeli lahaa Aayatullaahi Cali Khamenei? Yaa loo malaynayaa in ay si gaara u dooran doonaan? Maxaa ka jira wiil uu dhalay hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan ee murshidka ugu sarreeya waddankaasi ahaa in ay u bedeli doono, uu jagadaasi qabsan doono? Maxay tahay Israa'il in ay si gaara u beegsatay golaha? Golahaasina goormo ayaa la dhisay? Muxuu leeyahay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji? Iyana barnaamijka ayaan ku lafagurayaa khiyaarta ay nala socotaay. Dhinaca kale haddii aan eego, dowladda Faransiiska waxa ay soo dirtay markabkii madiga ahaa ee Charles de Gaulle, kaas oo hadda soo gaaray xeebaha badda dhexe ee dunida, islamarkaana waxaa suuragala in uu ku biiro dagaalka. Khudbad xasaasiya ayaa waxaa goor dhow jeediya madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Isagoo la hadlaya dadka waxa uu yidhi: "Waxaynu furaynaa ballanka iyo wacadka ayn la galnay dowladihii Khaliijka, kuwaasi oo ujeeddadoodu ahayd inaan badbaadino diyaaradihii dagaalka ee Faransiisku caanka ku ahaa ee Rafaalna. Waxa ay soo gaarayaan Bariga Dhexe. Raadeero ayaa lasoo raray. Waxay u muuqataa dowladda Iiraan markaa nin waxba loogu oolilayahay oo dagaaladeedu ay sii soconayso." Khiyaarta inala socota ay Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Channelka cusub ee Barrow Show ayaan ku faahfaahin doonaa tixanahan iyo weliba qubanayaashan caawa. Si aad arrimahan uga bogato, ha ilmaam inaad kusoo biirto YouTube-ka oo subscribe aad saarto. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin weliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Xiisadda caawa waa sii kordhaysaa. Gobolka Bariga Dhexena waxa uu u muuqanayaa in uu ku jiro mid ka mida maalmihiisii madooba. Dowladihii Carabta iyo weliba boqoradii duubabka waaweynaa ayaa daadadi ku soo fatahayaan, kuwaasoo aysan ogeyn waxa ay ku badbaadi doonaan.
Mustaqbalka ceelasha shidaalka ayaa halis ku jira kadib markii caawa sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan uu ku hanjabay ilaha dhaqaalaha ee gobolka Bariga Dhexe in la qorsheynayo weeraradooda haddii la isku dayo in dhaqaalaha waddanka Iiraan la fariisiyo. Gorgortanka xoog ayuu galay, afka waa la iskala tegay, nin kastana cududiisa ayuu meel marayaa caawa. Haddaba dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday caawa inay gacanta ku dhigtay laba unug oo basaasiina, kuwaasoo u shaqaynaya ilaalada sare ee kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Kuwaas ayaa laga soo qabtay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, sida ay sheegeen khubaro kala duwan oo la hadlaya telefishinada, islamarkaana laga soo xiganayo wakaaladda wararka Qatar ee la yidhaahdo QNA. 10 qof ayaa lagu xiray baa layidhi gudaha waddanka Qatar. Toddoba ka mid ah waxaa loo xil saaray howlo basaasiina iyagoo u shaqaynaya dowladda Iiraan oo hadda cabsi cabsi u shiday gobolka Bariga Dhexe. Saddex kale ayaa lagu eedeeyay inay ka shaqaynayeen falal amniga qalqalgelinaya, waxaana laga helay goobaha iyo guryaha ay ku sugnaayeen qalab loogu talagalay isku xirka basaasnimada iyo weliba isticmaalidda qalabkaasi oo si weyn hadda baaritaano ay ugu socdaan, waa sida ay leedahay dowladda Qadare. Wakaaladda wararka ee boqortooyadaasi waxay sidoo kale tilmaamaysaa in eedeysanayaasha gacanta lagu hayo ay qirteen inay arrimahaasi ka shaqaynayeen, islamarkaana ay daacad u ahaayeen ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Weeraro gantaalo ah ayay sidoo kale dowladda Iiraan caawa ku garaacday waddanka Qatar. Boqor Tamiim bin Xamed Al Thani waa mid ka mid ah habeenadiisii ugu nasiibka darnaa ee waddankaasi Qatar uu hogaaminayo, iyadoo la garaacayo qeybo ka mida waddankiisa. Mid ka mida gantaalaha ayaa la sheegay inuu ku dhacay saldhigga ciidamada militariga ee Al Cudeyd loo yaqaano, halka kan kalena la sheegay ciidamada militariga waddanka Qatar in ay ka hortageen iyagoo isticmaalaya nidaamyada difaaca hawada ee waddankaasi. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay caddaysay in ciidamada Qatar ay hayaan awood buuxda oo ay ku difaacaan madax bannaanida qarankaasi, islamarkaana ay ka hortagi karaan gantaalaha aan kala joogsiga lahayn ee Khaliijka sida roobka loola dhacayo. Tobannaan gantaal iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa la burburiyey, sidaasi waxaa ku warramaysa dowladda Manaama, boqortooyada Sunniga ah oo ay shacabkeedu diidan yihiin, islamarkaana ay u sandullaynayso dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ciidamada difaaca ee waddanka Baxrayn waxa ay ku warrameen in caawa ay burburiyeen 74 gantaal, islamarkaana 92 diyaaradood aan duuliyo lahaynna ay dhulka soo dhigeen. Warkaas ayaan la ogeyn sida uu u jiri karayo. Qaar ka mid a khubaradana waxay leeyihiin talow arrimahaani suuragal ma noqonayaan. Waxaa lagu tilmaamay in ay ahaayeen diyaaradahaasi kuwa ka imaanaya dhinaca waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Tan iyo xalay Manaama, waa Baxrayn, waa gelgelinaysa, iyadoo ciidamada Sacuudiga ee waddankaasi ku ilaalinaya boqortooyada ee Sunniga ah ee Shiicadu ay ka tirada badan tahay ayaa haatan waxay leeyihiin lib iyo guulo ayaa la gaaray, laakiin Manaama qudheeda caawa gantaalaha ayaa looga baqayaa in lagu sii duqeeyo. Maalin kale ama habeen kale oo mugdi ah ayaa lagu tilmaami karaa waxa ka dhacaya waddanka Lubnaan. Iyaal Samiir, taliyaha ugu sarreeya ciidamada kayaanka Israa'il, waxa uu iminka u muuqanayaa in uu qaadayo tallaabooyin dadka qaar ay ku tilmaameen qariska tuurnimo. Dhowr saacadood oo keliya waxaa lagu dilay 50 qofood, 300 oo dad ka badanna dhaawacyo ayaa loo dhigay cisbitaalka. Dadkan ayaa la sheegay in ay dhibaateeyeen ciidamada Israa'il tan iyo waa beriga Isniinta oo ay duqaymo ba'an ku hayeen. Ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay dileen baa layidhi dad kala duwan oo rayada, sida khubaradu ay qeexayaan. Haddii aan kusii socdo wararka gobolka Bariga Dhexe, caawa Israa'il qudheeda bogga ayaa dhulka lagu hayaa, dadkana madaxa kor uma qaadi karaan cabsida iyo weliba shanqarta ay samaynayaan seeriyaasha ka dega in sawaariikh ay hawada soo galeen. Magaalooyinka Tel Aviv, Jerusalem iyo sidoo kale magaalada Ramallah waxay ka mid yihiin goobaha caawa ay duqaynta looga baqayo, islamarkaana Israa'il lagu waxyeelayn karo. Dhulkan waxaa iskale Falastiiniyiinta, laakiin waxaa ku habsaday Israa'il. Warbaahinta Israa'il ayaa intaa ku dartay in nidaamyada difaaca cirku Ay qabteen gantaal laga soo tuuray Iiraan. Ogow, hal gantaal markii la qabto, ugu yaraan saddex ilaa afar gantaal ayaa hawada loo diraa si ay uga hortagaan. Dhinaca Urdun, digniinta lamida ayaa ka baxaysa magaalooyinka Caqaba iyo Camaan oo caasimadda ah. Dadka ayaa looga digayaa inay galaan goobo ammaana si ay uga baxsadaan gantaalaha kusoo wajahan ee imaan karaya. Haddii aan dhinaca Iiraan soo eegana, golaha loo yaqaano Majlis Khubaraa Alqiyaada ee waddanka Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeeya ee kala xulashada ku jira. Waxaa suuragala saacadahayna soo aadan in lasoo tuuro ciddii bedeli lahayd Ayatullaahi Cali Khamenei oo dunida ka xijaabtay 28-kii bisha Febraayo, markii ciidamada Israa'il ee weeraro aan kala joogsi lahayn ay ku soo qaadeen gudaha waddanka Iiraan, halkaas oo lagu dilay hoggaankaasi rag kale oo khubro ahaa oo macno iyo miisaan ku lahaa hogaaminta dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dadka la filayo in ay talada la wareegaan ama la magacaabo waxaa ka mid ah wiilka Khamenei oo Mujtabi lagu magacaabo, iyo sidoo kale ninkan hadda talada haya ee Arifi oo sidoo ku meel gaarka ah Ayatullaahi looga dhigay, iyo weliba ninka haya malafka amniga guud ee waddankaasi Cali Larijani oo ahaa saaxiibkii iyo garabkii rasmiga ahaa ee Ayatullaahi Cali Khamenei. Saddexda nin waxaa la sheegay mid ka mid ah in la calaamadayn doono, sida khubarada Iiraaniyiintu ay ku waramayaan caawa. Israa'il waxa ay tilmaantay maanta goob ay ku shirayeen khubaradaasi in ay duqeeyeen. Haddaba maxaad ka taqaanaa majliskan? Waxaa la aasaasay sanadkii 1997-kii, kadib markii 1979-kii, kadib markii kacaanka Islaamiga ah uu talada waddankaasi la wareegay. Waa wadaaddo 88 ah oo lasoo doortay. Waxay awood u leeyihiin magacaabista iyo la socodka hogaamiyaha sare. Guddi hoose oo qarsoodi ah ayaa diyaarinaya liiska musharaxiinta ka hor inta aan cod loo qaadin. Doorashada ayaa noqonaysaa mid bannaanka lasoo dhigo oo ay sidoo kale golaha ilaalinta dastuurku ay qayb ka noqon doonaan. Dhinaca kale, khubradan waxa ay qaadi doonaan imtixaano la weydiinayo musharaxiinta, waxaana ka mid ah in ay ku imtixaanaan fiqiga iyo shareecada Islaamka, sida dowladda Iiraan ay ku waramayso. Afhayeenka wasaaradda difaaca, ninka la yidhaahdo Riza Talai, ayaa isna sheegay waa Iiraan in hogaamiye kasta saddex ku-xigeen loo magacaabay, sidaasi darteed Iiraan aysan ka baqayn dhibaatooyin ka soo gaara weerarada ka dhici karaya gudaha waddankooda. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la hadlay shacabka waddankiisa. Waxauu yidhi: "Waxaan diray markabkii madiga ahaa ee diyaaradaha xambaaraya ee waddankaasi, Charles de Gaulle, kaasoo iminka sii kala jeexaya biyaha badda Mediterraneumka. Ujeeddada waxay tahay in ay gaaraan Bariga Dhexe si ay uga qayb qaataan howlaha xasilinta iyo weliba nabadeynta gobolkaasi," sida uu hadalka u sheegay. Iiraan ayuu dhaliilay, isagoo ballan qaada diyaaradiisa Rafale in lagu arki doono goobaha dagaalka. Ma sheegin in si rasmiya uu dagaalka ugu beeri doono. Israa'iil ayuu qudheeda u diray fariin degniina, isagoo yidhi: "Cagta ma saari kartaan ciidda Lubnaan," laakiin ma odhan hawada saraha ka duqaynina. Dalka Qatar, Kuweyt iyo weliba Imaaraadka Carabta ayuu sheegay in uu gacan siin doono. Gantaalaha difaaca hawada ayuu sidoo kale dhigi doonaa Qubrus oo waayadii ugu dambaysa la kulmaysa duqayn. Khiyaarta inala socota ay tabinta qaybtana inta ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow iyo faaqidaada wararkii caawa ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshana, ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe.